Wuxuu sheegay inuu doonayo in odayaasha dhaqanka iyo cuqaashu ay kula faqaan mustajaamaca weyne Cerigaabo dhexdiisa.
Dadkaygaa doonaya inaan kula kulmo oo ila faqaan. Hadda oday baa ila faqayay, wax wanaagsan buu ii sheegay. Waxaan doonayaa inay wax ii sheegaan, waxaan doonayaa inay igu waaniyaan, waxaan doonayaa inay xidha ii noqdaan, waxaan doonayaa inay tusaaleeyaan, waxay doonayaa inay igu yidhaahdaan inay Raago ka joog, sidaas sax maahan.
Wuxuu sheegay inaanu masaajidka dhanna u dhaafi doonin oo culimmadu qayb sistamka dowladnimada ka mida ay tahay, isla markaasina ninkii iyaga aan tusaale iyo tala ka qaadan uu ambanayo.
Ibni aadanka kibir looma ogola, ibni aadanka kibir looma ogola. Maxaad ku kibri? Meel walba dhareer baa kaa socday, afkii caliyaa kaa socota, dabadii dareeraa kaa socda, afka hore dareeraa kaa socda. Maxaad ku kibirtaaba? Awoodda ayaa ku siiya aad ku kibrayso ood is leedahay madax baan ahay, dadkaan ka fogaanaya.
Wuxuu sheegay in ilaaladiisa uu ka kari waayey wariga hadha, awalba waan lugayn jiray oo masaajidka ayaan gelayaaye.
Waa is haysanaa, laba nin baa ila socda, waryahanaan leeyahay maya xafiiska gobolkiiba hay war waxaa war daayo waa socon jiray. War ilma adeerayaal oo walaalayaal.
Barasaabka cusub ee gobolka Sanaag, Maxamuud Raage Ibraahin, oo meegga kala wareegay culimmadii khudbadda Jimcaha u soo jeedin jirtay magaalada Cerigaabo, ayaa si cad u sheegay inaanu masaajidka dhanna u dhaafi doonin oo ay culimmadu ka mid tahay sistamka dowladnimada, ninkii culimmada dhaafaana uu ambanayo.
Maxamuud Raagey Sheekh Saciid waa saaxiib, waa isku manhaj, waa walaalo, way wada shaqeeyaan. Hadda wuxuu igala shaqaynayey shil yaroo ka dhacay, isqabad yaroo ka dhacay Wadaagsimo. Ya daraad buu dhacay, gacantaan ku dhignay. Nin baa nin dilay, gacantaan ku dhignay. Kiiskii ugu weynaa nin nin dilay buu intaan joogay. Ninkii wax dilayna waa xidhan yahay, kii kalena reerihiina way heshiiyeen. Nin baa shalay dhaawacay, ninkii wax dhaawacay huruurtiskadeed waa soo qabanay, waa xidhan yahay. Culummada lagama saari karo system, way ka mid, waa ka badh.
Warsame Kaafi Cabdirashiid, telefishinka caalamiga ah ee Horyaal TV, Ceerigaabo.